Odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo qaar ka mida garabka dhallinyarada ee xisbiga UCID ee wakhtigan la midoobay xisbiga Kulmiye ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Berbera waxay kaga hadleen hadallo maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhayay qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka, gaar ahaana xisbiga Waddani. Waxaana shirkaasi ugu horrayn furay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Yuusuf Axmed Halac, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ururada bulshadaa soo biira, dad meel kale ku nool baa soo biira, laakiin reer hebel iyo reer hebel baa soo biiray waa wax laga xishoodo, waa wax aad looga yaqyaqsoodo. Waxaan idin leeyahay, labadaa reer ee aad sheegteen oo aan reer meel ku dhammaan inta afarina soo kaxaysaan waa wax laga xishoodo. Mana aha reer hebel iyo reer hebel baa meel lagu soo biiray, ma aha wax laga garaysanayo, ma aha waxay bulshadu ka qaadanayso. Waa maxay iyaynaan u horseedin dhallinyarada jaamacadaha ee iminka soo kacaya ee waxbartay ee suuqyada soo galay inaynu inagoo xisbiyadii ah aynu u horseedno reer hebel iyo reer hebel.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna beeniyey in ay ku biireen xisbi mucaaridka Waddani, waxaana ay sheegeen in ay xisbiga Kulmiye ay taageersan yihiin lana shaqaynayaan.
Annagu waxa weeyaan dee xusbigan ayaannu ka tirsannahay, dan ururan intaan joogtanahay xusbiga Kulmiye. Cid baan cidna anagu qabiilna ma nihin, urur xusbi waanu nahay. Cid kalena kuma biiri, kumana biiri doono.
Mana baahnin kuwan meeraysanaya, wax dacaadeynaya, kolba meel baanu ku biraylay. Beel ahaanna waxaanu nahay beelaha Aadan Ciise ee dan wadaaga weliba. Umana baahnin, kumanaana biirin annagu. Waxaanay nimanku sheegayaan leeyiin xusbiyaanu ugu biiray.
Markii aynu qabyaaladda waxaynu ka baxnay, markii aynu xisbiyada samaysanay, waxa weeyaan waxaan maalma habeenii dhowta maqlaayay, waxay yidhahdeen markii Muuse Biixa oo bari qabtay ee uu lacagaha bixinayay, booyadaha bixinayay, ololuu waday bay yidhaahdeen. Haddii keenna wax bixinayana aynu nidhaahno ololuu waday, innaguna aynu isku cayno waxqabadka, waa mashaakil.
Intaa ka bacdi waxaannu leenahay, haddaannu nahay deegaanka dhallinyarada gobolkan ku nool haddaannu nahay, waxaannu leenahay annagu marnaba ka tegi mayno xusbiga talada dalka haya iyo waxqabadkiisa iyo horumarintiisa. Wax allaaliyo wixii kasta ee beesha deegaanka gobolka Saaxil uga baahdana mar kastana diyaar baannu ula nahay.
Garabka dhallinyarada ee xisbiga UCID ee wakhtigan la midoobay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu hogaaminayey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa iyaguna sheegay in ay ku biireen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waar saddex xisbi waa layahay, nin kastaaba kuu doonaha taageero, beelahan iyo waxaan iska daaya dhallinyarada gobolka Saaxil, laakiin waxay ka midaysan yihiin xusbiga Kulmiye. Musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaan taageersanay, isagaana xaq nugu leh, isaga ayaa xaq nugu leh, isaga ayaa muxuu ahaa waxbarashadeeda iyo nolosheedaba dhisay. Maanta inaan ugu abaalgulno cod reer Berbera, soo ugu abaalguli mayno cod, soo garabkii Jamaal ma tihidiin?
Badna la soo shaqaynaynay, waxaannu raacnay kuna taageernay go'aankii uu qaatay murashaxayagii hore, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ee uu go'aansado inuu ku biiro xisbiga Kulmiye uuna dhiso Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Go'aankaasaannu ku raacnay.
Horta baryahan waxaa laisla dhex marayey, waxaan dad maxay ahayde la waadhsanay lahaa, maxay ahayde halkan bay ka baxeen oo xisbiga Waddani bay galeen. Dadkuna maxay ahayde laba qof iyo waxaasi maxay ahayde ma qabtaanoo dadka majority-gogu halkan culture-kan dad walba Ilaahay gobolka wuxuu ku abuuray ciddii ku munaasibka ahayd. Dhammaantood dadkaa Ilaahay ku abuurayna waa Kulmiye, dhammaanna codka way ka helayaan Muuse Biixi.
Waar Kulmiye waxbuu naga iibiyey, waana loogu codeeyey, wuuna guulaystay, horumarkii baana socdaa. Amba wax naga iibiya oo waxna tusa dee, ambana soo raaca. Laakiin reer hebel iyo reer hebel baan nahay, annagu reer hebel ku codayn mayno, waxqabad baan ku codaynna. Waxqabadkii muudeen aragnay iyo ka iminkaan hiigsanaynaba. Dhallinyaraduna way socotaa, waanay ka midaysan yihiin dhammaantoodna, waa wada Kulmiye, gobolkuna waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Uu horumarkii Kulmiye gobolka iyo dalkaba ka geystay, uu barnaamijkii uu soo bandhigo kale ula soo bandhigo, amba uu xisbigu dee qabaa'ilaadkan iyo waxyaabaha reerreernimada iyo dagaalkii sokeeyuu inagu celiyey inuu ka baxaa waan horta xisbiga ugu dardaaraya.
Xusbiga UCID laba fariiqa ahaa amba laba garab, labadaydii garab baanu maanta u dhannahay. Waxaanu ku soo biirnay oo halkan aanu ka caddaynaynaa xusbiga Kulmiye Muuse Biixi. Waxaananu leenahay xusbigaas ayuunbaa noqon kara xusbiga mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba dalka ka badbaadin karaya, kaas weeye.
Aadan iyo Abokar waxaannu gallay Waddani. Waxaan jecelahay inay taasi been tahay oo ay tahay dad la soo malaamulay oo la soo ururiyey. Waxaan leeyahay Waddani.
Oon halkan farriin u farayaa oo dadkan meesha ka hadlay aan kaga duwanahay, anigu Waddani waxaan u arkaa inuu yahay xusbulxaakim ka mida xusbiyada, labada xusbiya kale inuu ka mid yahay xusbulxaakim, waayo wakhtigii aanu mucaaradka ahayn muddo kordhintu dhib baynagu ahayd, laakiinse waxaad mooddaa maanta Waddani inay u hanqataagayso muddo kordhin.
Waa sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa maalmahan dambe jiray in xisbiyada mucaaridku ay xaflada ku qabanayaan madasha Hargeysa iyo gobollo kale oo ay sheeganayaan waxaanu nahay reer hebel, reer hebel ku soo biiray, ku biiray, ka soo baxay. Marka iyagoo ku hadlaaya dadkaasi af qabiil ama reero, shakhsiyaddooda ayay ku yimaadeen. Qofku shakhsiyaddiisu ku hadli karaa, laakiin kuma hadli karo afka reerka.
Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.